Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, oo la hadlayay dadka deegaanka ee Maxaa Siciid ayaa kula dardaarmay in ay xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu tilmaamay in muddo 8 bil ah dadka deegaankaasi ay gacanta ku hayaan deegaankooda, loona baahan yahay in ay garab iyo gaashaanba u noqdaan dadka ku sugan deegaanada kale ee u dhow si howlgalka loo gaarsiiyo, waa sida uu sheegay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa hoosta ka xariiqay in haddii deegaanadooda laga qabsaday Al-Shabaab ay dib ugu soo laabtaan, in dadaalkii la bixiyey uu noqonayo mid khasaaray oo waxba kama jiraana. Haddii nimankii soo noqdaan, deegaankan horumarkiisa lagama shaqayn karo. Waa taqaaniin, deegaan aan nabad ahayn miyaa horumar laga shaqayn karaa? Waxa aad gashiin waan naqaanaa oo waan ognahay. Waxa aan rabnaa in loo diyaar garoobo dagaal ka dhan ah Al-Shabaab. Shabaab Xamar ayaa xabad loogaga soo saaray, meesha ay sii socdaan waad ogtihiin. Inta dhiman in aan isla dhammaystirnana waa muhiim, sidaas waxaa yidhi Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen.
Deegaanaan nabad ahayn ma waa horumarin laga shaqay karaa? Waa maya. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaad gashiin waa laydin yaqaanaa, waxaad guddiinna waa la yaqaanaa. Waxaan rabnaa in la diyaar garoobo. Shabaab Xamara xabad looga soo bilaabay, meeshay sii socdaanna waad ogtihiin. Inta dhiman inaan isla dhammaystirnaan rabnaa. Guushaas waa dhowdahay, wixii dhiman inaan isla dhammaystirnaan la rabaa. Sidaad u diyaar garowdeen waad ku mahadsantihiin. Haddee culayskii shalay adiga ku saaray hadduu walaalkaa saaran yahay, adigana ma nasanaysid oo dhibkii adiga ku haayay shalay aa walaalkaa haayo. Deegaano kaleo walaalihiinay weli culayskii ku haayaan 16-kii sane ay dadkan ay ummaddan ku haayeen, oy waxbarasho u diideen, oy caafimaad u diideen, oy biyo u diideen, oy nololoo dhan ay u diideen. Bilna badaray ka qaadayeen, bilna xoolay ka qaadayeen, bilna lacagay qoys qoys u saarayeen. Waad ogtihiin. 8-dan bilood ma laga nasano? Yaa waxayda heybshay? Yaa waxayd ma aragteen? Waxaan rabnaa sadaqa iyo saka ninkay ku kacda idinkaa taqaaniin. Deegaankan dadka degana waa la yaqaana, waa dad ahludiine, cidday ku kacdaad siinaysiin. Laakiin nimaan afkiisa aqaanin inuu maalin kasta moorada gala neefka ugu raayo ama asagu iyo gala moorada neefka u raayo qaato, inuuna dib dambe u dhicinaa laydinka rabaa. Soo dir uu ku yidhahdo waxa uu sheegaana aad aqaanin. Deegaanadan waad ogtihiin, deegaana diin ku tilmaamanay ahaayeene 15-kii sane lasoo dhaafay ma jiraan dugsi wax laga bartay iyo nimo ilmo subcinaayo oo wax barta ma jiraan. Waxbarashadii inoo diideen, noloshii inoo diideen, laakiin Ilaahay idankiis cadowgaasaan isaga dulqaadna waayey. Diyaar garowgiina waad ku mahadsantihiin. Waxaan rabnaa inaad ka qayb qaadatiin waxa dhiman dhammaystirkooda. Waxaad u baahantihiinna waa helaysiin, hadday risaas tahay iyo hadday raashin tahay, intaba waa la helayaa. Walaalahiin waxay qabeen inaad la qabtiin oon horuu soconno. Anigu deegaan kastoon tagno, haddaan beriga tagno meesha la yidhaha Rumirgood, xoogii xoolaa noo soo kordhaya, maragaad ka tegin. Dad waxgalaa naga jira meesha iyaga, laakiin jibaal kastoon ka bixinno waa sii yaraanayaan, waa sii aruuraa, xooggoodana waa aruuraa, xoolahoodana waa aruurayaan. Dadkaanay ku dul noolaayeen sidii shilintay ku dul noolaayeen, laakiin maanta kadib ku dul noolaa maayan. Ilaahay idinkiis waxaa laydinka rabaa saad u diyaar garowdeen, waa mahadsantihiine, inaan wixii dhiman isla dhammaystirno, Shabaab iska laga qaado dadkaa. Ma aqbasheen? Ma aqbasheen?
Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo ay hormuud u yihiin madaxweynaha dowlad goboleedkaasi Mudane Cali Guudlaawe Xuseen iyo ku-xigeenkiisa Dabageed iyo mas'uuliyiin heer federaal ah, kuwaasi oo marba deegaan kula kulma kulana hadla ciidamada iskaashanaya ee la doonayo in deegaanadaasi loogaga saaro Al-Shabaab.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.